Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland ooday ka imanaya xaruntayada guud ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku gaadhay deegaanka Coodale oo ka tirsan gobolka Togdheer, siduu warkan inoogu hayo Ridwaan Caydiida Kiida.
Deegaanka Coodanle xilli wakhtiga ay ku beegan tahay cadceeddhac ayuu gaadhay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo deegaanada ku marayey kormeer uu bulshada ku wacyigelinayo qaadashada kaadharka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaana bulshada deegaanka ku dhaqani ay ku soo dhoweeyeen wafdigan noocyada kala duwan ee gammaanka fardaha oo deegaanka caan ku ah. Madaxda deegaanka, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro deegaanka u hadlayay ayaa tilmaamay sida bulshada deegaankani ay Kulmiye codkooda iyo cududoodaba ugu hayaan.
Soo dhowaada, soo dhowaada degmada deegaanka Coodanle, degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, oo heegan laydinku yahay doorashadiinna, iyadoo aanu xilligii kaadhqaadashada ku jirro aad nagu soo booqateen.
Guddoomiye, waad aragtaa ummaddaada reer Coodanle, adigay heegan kuu tahay, adigaannu haddii Alla kuu roon yahay aannu kuu tumannahay, adigaannu ku leennahay guulayso. War madaxweynaha mustaqbalka soo guulaysta maaha.
Qof waliba wuxuu diyaar u yahay inuu goosto go'aankiisa maanta. Wuxuu halkaa loo tuban yahay taageerada, garab istaagga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, reer Coodanle iyo reer Buuhoodle.
Diyaar baanu kuu nahay haddii aanu nahay beesha Coodanle iyo Buuhoodlaanu nahay. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa inaanu dooranay.
Waxaanuu sheegaynaa oo qalbiga iyo nafsadda uga sheegaynaa inaannu heegan u nahay xisbiga Kulmiye ee uu Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo.
Muuse Biixi Cabdi, waad aragtaa leeshinka halkaa tuban ee kuu diyaarka ah, dawladdii horena diyaarka u ahaa, tanna diyaarka u ah, maanta u taagan, xisbiga u taagan.
Halkan waxaad ogaataa inay tahay lafdhabarta Kulmiye, inay tahay Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cali Xasan Maxamed, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa yidhi:
Dhaweyntu iskuma jirtee, wuxuu idhi mar haddaad gammaanka iyo fardaha golo ka jeedlayso, heensaha magaan lagu guro gaabiyaa nacay. Diiwaangelintii kaadhar qaadashada ayaa socota. Kaadharka aad iyo aad u qaata, kaadhka gacanta inoogu qabta. Deegaamadun waa deegaamadii Kulmiye weligoodba laga taageeri jiray, waa deegaamadii xusbiga Kulmiye lafdhabarka u ahaa. Xisbiye yaryaroo iminka dee dadka soo dhex maraa jiro, qolo waddaniyabaa dadka u tintimaaddo, xisbigiinni iskaga kaalaya, soo baydha, xisbiga Kulmiye ka soo baxa, annaga noo kaalaya, waxaasay idhaahdaa. Haddaad jamato geed adag oonaad hayn wax kuu jara, jabin mayso gacanta.
Qolyihii fardaha quruxda badnaa waday, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha sida milgaha leh iyo qiimaha leh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu qabno inuu yahay Somaliland inteeda badanina qabto inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay ninuu soo halgamay. Anigu waxaan ahaa raggii Maraykan, iyadoo dhowr iyo 20 sarkaal oo ay joogaan, maxaan ku dhahdaa, reer Somaliland ayuu Maraykan yimi. Dhowr iyo 20kii sarkaale xaggaa joogay Maraykan, Muuse Biixi Cabdi baa ka soo noqday oo halgankii SNM hore ka galay, oo xoraynteedii qayb weyn ka qaatay, oo hoggaaminteedii qayb weyn ka qaatay, oo ahaa ninkii daba socday awalow aakhir, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa la hadlay bulshada reer Coodanle.
Kaarka markaynu qaadanno, doorashaynu gelayno, waxaynu dhisaynaa madaxweynihii iyo ku-xigeenkii. Waxaa ku sii xiga kaarka baarlamaanka iyo golewka. Saddex xisbi baa tartamaya, saddex xisbi baan idin kala sheegaya. UCID waa isnaqaanaa, ku dheeraan maayo. Qolada Waddani waa buraangur. Buraangurku waxa weeye, qolana waxay ka timi, waxay ka soo cadhootay UCID qaybi, qaybina waxay ka cadhootay Kulmiye. Dabeetana laba intaa buraangarka ah ama jaabajaabaha isu tega weeye. Weli niman cagta isla helay oo saldhigay oo taladu toosan tahay ma aha. Xisbiga Kulmiye nin baa aqalkaa gabe gura weynuu yidhi. Waa xisbi loogu talagalay aasaaskiisii hore inay Somaliland oo dham isugu timaaddo oo qof waliba dantiisa kala xarko. Dadkii waayaragga ahaa ee bilaabay ahayd in Somaliland ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo ay ku walaaloobaan, isku aaminaan, wax ku yeeshaan, dalkooda ku dhistaan, xataa haddii ay isku dhacaan ay isku dulqaataan. Marka waa xisbi lagu dhisay caqli fog iyo aragti durugsan oo aan ahayn mid maalin qura loo guuraa. Tacabkaa maanta idinku dhacay iyo kalgacalkaa aa muujiseen iyo waxaa maanta waxaa aragteen baa ku filan halkaad higsanaysaan iyo qalbigiinna iyo ujeeddadiinna. Intaasaa muujinaysa oo waano iyo wax laydin sheego uma baahniyo.
Wafdiguu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga Kulmiye ee jegada madaxnimada ayaa si ballaarin loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Qorulugud, siduu warkan inoogu hayo Ridwaan Ciidida Kiid.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay u hoydeen degmada Qorulugud, iyadoo bulshada degmada ku dhaqanna ay ugu baaqeen inay qaataan kaadhadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Taageerayaal tiro badan ayaa iskugu soo baxay geed taariikhi ah oo degmada ku yaala, iyagoo cududooda xisbinimona muujiyey. Madax dhaqameed, odayaal iyo maamulka degmada, dhalinyaro iyo haween goobtaa ka hadlay ayaa caddeeyey inay Kulmiye taageersan yihiin, codkoodana ay la garab taagan yihiin.
Waxaa dawladdu qabatayna waa ogna, qarsoomina mayso, waana lala qarin maayo. Shacabka meesha tuban ee ballan qaaday oo ballanqaad baa laydinka rabaaye, ballanqaadku waxuu qiimo leeyahay oo aa wax taraysaan markaa kaarka qaadataan.
Waxbaa dee la saamiyaa. Xataa saaka calanku calankii Kulmiye ka qurux badan. Muuse Biixi Cabdi wiinuu soo baxayaa baan aaminsanahay.
Waxaa runtii xusid mudan in ay degmada caawa ay xalay u haydeen baa xusid mudan, taasoo laanu malaynaya in laydinku karaameeye, in idinka laydiin hoda reer Qorlugudow, in idinka ay idiin hodaan ay ku karaameeyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwe Dalays Shire, Xildhibaan Saleebaan Cali Bukhaari, siyaasi Cabdikariin Xiniif iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa goobtaa ka hadlay.
Deegaanadii aanu soo marray ee sida cajiibka ah u soo dhoweeyey guddoomiyaha xusbiga ee muujiyey daroonkoodii sax ahaa, dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo lama ilaawaana.
Nabadgelyo ayaynu ku gaadhnay inaynu maanta ku ololayno oo aynu ku codayno oo ciddaynu doonayno ku dooranno kaadhka elektarooniga ah ee lagaga codeeyo Maraykanka iyo Yurub. Nabadgelyaa keentay.
Saaxiibbada iyo Waddani tartan xalaala inaga dhexeeya, afxumana inagama dhexayso. Dalkana waynu wada leenahay, waynu ku tartamaynaa uun. Ololaha ku gelina dacaayadda Kulmiye, waxa ku gashaan dadka waxa u qabani doontaan haddaad kursiga ku guulaysataan. U sheega, maxay u sheegi leeyihiin? Waxay sheegaan baanay hayn. Golaheenna wakiilladu waa 82 xildhibaan. Waynu doorannay, waxqabad baynu u doorannay. Waxay leeyihiin raggii dalka ugu sharafta badnaa. Ilaa imminka waynu ka cabanaynaa. Eeddu iyaga maahae, waa hoggaankooda. Haddii madaxu ka xumaado cid mijuuma hagaagaan.
Waxaa soo baxay xisbiga Kulmiye inaan cidi maanta kula tartamaynin gobolka Togdheer iyo deegaamadii Kulmiye iyo gebi ahaanba gobolka, oo si wanaagsan oo qiimo leh oo karaamo leh meel walba oo ay ku jirto xamaasad iyo dareen wanaagsan ayaa loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha, murashaxa iyo wafdiga iyaga la socdayba.
Markuu madaxweyne wanaagsan yahay Ee wax qabto, ee dadku jecel yahay, ee uu dadkiisa jecel yahay, ciduu ku aaminay inuu kaga tago ma aha. Nin waliba inuu soo doonto ninkuu uga dooray ee ku bartay xilka ee la shaqeeyey inuu kaga tago weeye. Haddii kale raadkiisii baa la baabi'inaya, la masaxaya. Muuse Biixi, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud baa inoo soo xulay, isagayna yidhi ninkaasaan ku aaminaya, kaasaa iiga dambaynaya. Waa qaadannay taladiisa. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye, colaadda inoogu tala galay, ee komishanka aynuu diranne ka tegey, waar maxaynuu diranaynaa ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna? Maalin walba ma waxbayna weydiisanaya? Saddexdaa xaaladood baanu ka jawaabi karin. Maanta ragga wax inaga doonaya.
Haddaynu nahay reer Qurulugud iyo deegaankan, horena Kulmiyaynu ahayn xisbiga iminka xaakimkaa waxaanu nahay dadkii soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa xisbiguu aasaasay madaxweynaha. Waxaa maanta sharaf u ah oo taariikh u ah in xukuumaddiisiina aflaxday oo xukuumaddii waxqabadka noqotay. Markii aynu soo saarray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, codkaynu bixinnay iyo cududdaynu ku soo saarray waa ogey. Maanta oo uu Muuse Biixi sharaxan yahay bay inagaga xil weyn tahay haddaynu nahay reer Qurulugud iyo deegaankanba. Burco xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay 75,000 buu ka helay gobolka. Hargeysa iyo deegaamada iyo intaa ku xeeran oo ilaa Gebilaya wuxuu ka helay 120,000. Soo labanlaab maaha? Innagu sanadka 75-ka ku kordhinaynaa. Soo Cali ma ihi oo wasiirkii deegaanka ma garan maysaan. Waxaan doonaya inaan laabta iska garaaco doorashada soo socota.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay sida ay u mudan tahay in dadku xisbiya isku raacaan iyo mabaadii.
Kulmiye waxaynu ugu midoobaynaa in aynu hore ugu marinno dadkeenna oo carruurteennu noloshaynu maanta ku nool nahay tukan wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay carruurtooda tukan wanaagsan kasii noolaadaan. Markaynu si nimaadno eenu wax wada qabsanno ee caqligeenna isku aaminno ee isku darsanno xoolaheenna iyo xooggeenna ayaynu horumar gaadhaynaa. Markaasaynu nololta ka wanaagsan gaadhaynaa. Horumarinta dalka waxaa kow ka ah in difaaciisa la adkeeyo qaranka. Reerka aan bawdkiisa iyo muskiisu adkayn libaaxa u soo dhaca. Dawladan qarankeeda iyo ciidankeedu xoog lahayna waa dayac. Markaa dalka waxaynu hore u marin karaynaa markaynu hore u karay markaynu ciidankeenna qalabkiisa iyo cududiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u qaadno ayuu cadowgeennu dib u joogsanayaa. Xamar waxaa ninka joogaa ee maanta joogaa uu leeyahay Soomaali ma kala maaranto. Waannu jecellahay Somaliland, xataa Somaliland ba inooma qura. Wuxuu idhahdaa gobollada waqooyi waannu jecellahay. Somaliland afkiisa ma soo mari karto. Haddana wuxuu idhaha waxaan u dabaaldegayaa 26-kii Juun. Wuxuu ii raacayaa Soomaali waa muqaddas. Horta Soomaali wixii isugu yeedhay ee Soomaali ugu jeclaa ee xoolaheeda geliyey ee meel walba ugu dhintay ee meel walba u orday waxay ahaayeen reer Somaliland, waana markhaati iyaguba ay og yihiin. Soomaali goormay wada hadlaysaa ee miis ugu imanaysaa? Soomaali waxay miis ugu imanaysaa marka nin waliba wuxuu ahaa uu noqdo. Aynu Somaliland oo 26-kii Juun calan qaadatay iyo 1-dii Juulaay iyaga oo calan qaatay, laba dawladood oo walaa isqadarinaya. Inta aanay taa oggolayn ninka Xamar joogaa ha ku fikirina Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaada. Dab hadduu ka dhacayo, dab hadduu ka dhacayo. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno Somaliland qaran nabada, jaarkiisa la nabada, shaqaysta, wixii dantiisaa ka taliya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu dhagax dhigay ceelbiyood loo hirgelin doono bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeereen Deegaanada Balli Calanle, Taalabuur iyo Shan Shacate oo ka tirsan gobolka Togdheer, siduu warkan inoogu hayay mar kale Ridwaan Caydiid Akiid.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Balle Calanle ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya murashax Muuse Biixi Cabdi, iyadoo wejiyadooda laga dheehanayay farxad ku aadan siday ugu qanacsan yihiin hogaaminta xisbiga Kulmiye ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka degmada, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro ku hadlayay magaca Balle Calanle ayaa tilmaamay inay xisbiga Kulmiye mar labaad inay talada dalka ku soo celiyaan ay diyaar u yihiin oo ay arrintaasina ka go'an tahay. Xildhibaan Axmed Weyse Cadde iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa hadalla ka jeediyey goobta ay dadweynahaasi iskugu soo baxeen.
Socdaalkayaga horta Burcaan uga soo ambabaxnay waxay ahayd dadka in aanu ku dardargelinno oo aanu dareensiinno in loo baahan yahay in la qaato kaadharhkii diiwaangelinta ama kaadhkii codaynta ee diiwaangelinta in la qaato. Dhowr casho ayaanu jidka ku soo jirray. Meel kastoo aanu istaagno iyo magaalo kastoo aanu la kulanno, horta waxa ugu horraysa aanu dareensiinna waxay ahayd in loo baahan yahay in la qaato kaadharhkaa codaynta.
Ugu horrayn, qodobka koowaad ee aan u soconnay ee aadna aan idinkala ballamaya waxa weeyaan inaad kaadhka qaadataan oo wixii hadhay, wixii la qaatay may wixii hadhayna aad ku dadaashaan inta wakhtiga inooga hadhay, wakhtiga laga faa'iidaysto. Kaadhkaasi waa muhiim. Madaxweynaha lagu dooranayaa, baarlamaanka lagu dooranaya, golaha deegaanka lagu dooranaya. Waa xuquuqdii qofku lahaa, waa awooddiisii qofka shacabka ahi uu lahaa. Aad ha loo ilaashado. Weliba dee reer Balcalanle alooska iyo kambeynka loo tilmaami maayee, ka kaca fadhigoo inta hadhayna raaciya haddii Alla ka dhigo, Alla raaciyo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey siyaasadda Kulmiye uu qarankan ku hagayo iyo ta uu doonayo inuu mustaqbalka ku horumariyo.
Calanle loo sheegi maayo Kulmiye, kambayn loo sheegi maayo, halgan loo sheegi maayo, gabayna loo sheegi maayo. Ninkii halkan igula kaftay wuxuu ihi Balacalale iyo dadku isbarteen. Dee horta Balacalale anigu aad uma aqaana, laakiin hortaan Hurrana aqaano, Shariif Gaabna aqaano, miyaanan Balacalale aqoon. Haddaan halkaa wixii taangi la dhigay iyo wixii faqashtu intay kolba ka soo dhaqaaqdo Qorilugud, halkaa wixii ay faqash ka geysatay iyo raggii ay ku laysay iyo kuwii difaacayey, intaana baldhigta baan ka maqnaa amaan qaarka halka ka war hayana sow xogay ma garanayo. Markaana malaha musharaxiinta mid intaa igu dhaawaa ma jiro.
Deegaanka Taalabuur waxa uu ka mid ahaa goobaha uu booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu socdaalkiisan ku gaalaabixiyey, iyada oo bulshada deegaanka ku dhaqani ay si mugle u qaabileen wufuudan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taalabuur iyo Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shiibe iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa wafdigan u caddeeyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee taariikhdu ku dhararan tahay ee Kulmiya uu jiidahan ku haysto.
Mudane guddoomiye, Taalabuur waa wada Kulmiye, waana kuu diyaar, waanan ku soo dhowaynaynaa, hana ka biqin. Magaalada Taalabuur reero fara badan baa wada yaalla, afkoodii unbaan ku wada hadlayaa, anigoo afka reer Taalabuureed ku wada hadlaaya. Reer Taalabuureed waa Kulmiye, Kulmiye ha noolaado.
Diiwaangelinta wakhti yar baa ka hadhay ee diiwaangelinta hawsha wixii hadhay xil badan iska saara oo yaanay idinka baylihin oo yaanay naga baylihin. Waa sheegteen oo xataa xisbiga Kulmiye aanu nahayoo xabadi meel nooga bixi maysee. Xisbiga Kulmiye waxaa wax ku taraysaan iyo dawladdaba inaad kaadhka qaadataan, waayo qof aan kaadh haysan hadhow ma madaxweynena uma codaynayo, deegaanna uma codaynayo, baarlamaanna uma codaynayo. Taa waa wada ogtihiine ku dadaala.
Murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha wafdigiisa soo dhoweeyey.
Laba qodob baa halkan yaalla. Mid waa farrintii aanu sidno, kaarhka ha la qaato si loo codeeyo, ha loo dadaalo, dadka maqanna ha la doono. Oo kaarka qaadashadiisa culays badan ha la saaro. Kaasi waa farrintii aanu u soconnay. Midna waa farrintii aadna farteena duqa magaaladuna furay oo ah baahiyaha ayaga kuwa iyo kuwaasa waxaa laga qabto. Wasiirkiina waa ka jawaabay.
Annaguna dowladda farriintaa waa gaadhsiinaynaa.
Ta kale, degmada Shansha Cadde si mugug iyo miisaan leh ayaa wafdiga Kulmiye loogu soo dhoweeyey, iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay gudaha magaalada la soo lugeeyeen wafdigan, kadibna ay iskugu yimaadeen madad loogu talagalay in ay madaxdu kala hadasho. Odayaasha iyo madaxda dhaqanka, haween iyo xildhibaano ayaa iska daba maray sida Kulmiye ay u yihiin, codkoodana ay u siinayaan doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa Somaliland. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waxay yidhaahdeen:
Runtii waxaa hawsha ugu weyn aan u soconnay tahay kaadhkii in la qaato oo codkii badnaa ee halkan lagu yaqaanay aanu codkii inaga baylihin, oo kaadhka kuwa miyi joog iyo kuwa magaalo joog wixii qaatayna qaatay, waxa kalena inta wakhtiga ka hadhay aada loogu dadaalo. Kaadhku waa macnaha ugu weyn ee qofka xaquuqdiisa doorasho. Haddaanu sidan codayn maayo, taa aad baa u wada garanaysaan. Inta hadha ee meelaha miyiga iyo xoolaha iyo halkan ku yar habsaantay aad ha loo wacyigeliyo si kaadhka loo qaato.
Safarka iyaguna wuxuu ahaa in lagu guubaabiyo dadka oo aannu kala qayb gallo deegaamada aannu maraynay oo dhan inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu wax u tarayaa degmadii iminka aynu sheegaynay ka mid buu noqonayaa. Waa dad way u qalmaan, dad fara badan baa deggan halkan. Aynu ku guulaysanno inaynu kaadhka wada qaadanno intii halkan iska diiwaangelisay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Meelaha qaarkood markaanu marayno Kulmiyo waanu u sharaxnaa, markaasaanu u faahfaahinaa iyo wuxuu doonayo, laakiin reer Shashacadde iyagaanu weydiinaa Kulmiye wuxuu qaban doonayo wuxuu yahay, waayo waxay yihiin waa xuduntiisii ayaa taallaa halkan. Markaa hadal dheeroo Kulmiye iyo ku saabsan geli maaye, idinkaan idinka sugaya. Halkaana ka gufe, halkaana ka hagaaji, halkaana ku kordhiya. Mar haddaa asaasayaashiisi tihiin, taasaan idinku dhaafaya. Qodobka kale, fariintii horeba loo sheegay, kaarhkaa la qaatana waa halkeedii. Kaarhkana marka la qaato waxay la tahay codka qaarna waa waageyni oo waa cod imika lasoo maslaxayo oo xisbigana ka baaba'ayo, qof kolkaan aan codayn wax garan la'aado, laakiin codka Shanshaana waa xerudhalan Kulmiye ah, isaga ka halkaa ku jira.
Murashaxa xisbiga Kulmiye ayaa booqday deegaanka War Cimraan, halkaasi oo casuumad soo dhoweyn ah wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loogu sameeyey. Siduu warkan inoogu hayo wariyaha safarkaasi ku weheliyey Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo Ridwaan Caydiid Akiid.
Degmada War Cibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd deegaanada sida ballaadhan ee muggale loogu soo dhoweeyey wafdiga murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye. Cududa taageero ee Kulmiye uu deegaanka ku leeyahay ayay bulshadaasi soo bandhigeen. Ciyaaro, dabaaldegyo ayay dadweynahaasi ku muujiyeen sida ay Kulmiye u yihiin.
Halgankii SNM nimaan heegan ahayn, aan hubkii laysla dhacay iyo hulucii dhex maraynin oo maydka haadda u tuurin, halyay dhiigga qubayo halbowlaa cadowgooyana ila daaruma haystee kolba geed hadh la geynin, aan habeenkii ladi waayin oo maalintii hadhsan waayin, ee hadh qabow iska joogo hilaacuu baxay maantow kursigaa heli may sidaa hawl yaraysa walaali.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween degmadaasa ayaa cod dheer ku sheegay in codkooda ay mar labaad talada dalka Somaliland ku saari doonaan xisbiga Kulmiye ee uu murashaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Gabayga inantaasi tirisayna waa gabay hadiyada oo si gaara adiga laguu siiyey weeye. Aniguna waxaan kuugu darayaa embalamkii waa tii lagugu wareejiyey ee laguu dhiibey, anna calankii Somaliland baan kuu dhiibayaa. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo, insha Allah Ilaahay uu kugu guulayne, War Cibraan wax khaasa iyo arrin khaasa uun u ogow haddii Ilaahay ka dhigo.
Muuse Biixi Cabdi mustaqbalka madaxweynaha ee uu ku wareejiyey ui maanta ninkaasaa kaalinta ka saari kara, Axmed Maxamuud Silaayo uu ku wareejiyey oo uu yidhi war maanta nin inaga saari kara waxaa jira Muuse Biixi Cabdi, sidaasaan idinku wareejiye la shaqeeya.
Waxaannu u ducaynaynaa annagu Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa Ilaahay inuu ku siiyo Kuguna asturo.
Murashaxa mustaqbalka madaxweynaha, Ilaahayna waxaan uga baryayaa, niyaannu u soo dhowaynaynaa inay u hirgasho codka aannu la doonayno iyo doorashada uu ku guulaysto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biin iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa dadweynaha degmada la hadlay.
Marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa. Dee kaadhkiina waa kan. Xisbina waa xisbi shaqaynaya oo ummaddii ilaa iyo 7 sannadood u soo shaqeeyey. Waa xisbi gaamuray, waa xisbi guuna, waa xisbi dee maasha Allah waxqabadkiisii la arkay. Xisbina waa xisbi yabyaba oo dee iminka la ururinayo. Marba kii soo cadhooda meel baa la taagan yahay, waddadaasoo kale ah oo mid soo cadhooday baa la sugayaa. Waxaa la sheegaa barnaamij, waxaa la sheegaa dhaliishuna waa inay ahaataa dhaliil dadka qancin karaysa. Ma aha un inaad tidhaahdo maanta intaad meel soo taagto, "Muusoo qoslaya miyaa weligiin aragtay?" War wuu qoslaaye, laakiin xabaalaha kama dul qoslo dee. Laakiin marka munaasabadahana dee dadka wuu tacsiyeedaye xabaalaha dee. Markanoo kalena dee war Cibrahan oo kale soo shirtee maca suldaan maca la isugu wada dee codka waa dhan yahay, ama dee hawlo kaloo wanaagsan jiraan, dee waa ka qoslayay imika waxaa aamusiyeyba laleeyahay.
Bishaa 12aad ee Disembar dhaartii madaxweynaha dhacaysa 14keeda. Somaliland waxay isku raacsantahay ninka la dhaarinayaa inuu horta yahay mujaahidka biidni illaahi kariim ayay isku raacsan tahay. Waxay isugu raacsan tahay waxa weeye waa wuxuu soo qabtay ee uu soo maray dalkan u soo galay. Waa maalin weyne, soo gaadh. Haddii kale waxaad ogaataa TV-yada, TV-ga qaranka ma aragtay, si fiican live u daawo, annagaa ku soo gaadhsiinaynaa. Raadiyo Hargeysana si fiican u dhegayso, annagaa ku soo gaadhsiinaynaa. Muuse waxa weeye mujaahidnimada waxaa u dheer waa nin cadaaliya. Maxaad ku garanaysaan cadaaladda u daliila? Waxaa u daliila shirkii Balligubadle ee SNM ugu adkaa ee lagu doortay mujaahidkii madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Muuse hortaa shirka cadaaladdiisa gooyey. Rag badan oo madaxweynaha iguu ku jiro Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dee Muuse yaqaanay iyo Ilaaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, labaduba markaa shirkaa laga soo baxay waxay yidhaahdeen: "Muuse, haddaanu sidan mooday inaadu cadaalad tahay, rag badan baanu beri hore u sheegi lahayn, waxaan odhan lahaynaa loo dhiibo mujaahidka inuu hogaamiyey SNM jeermaannimadeeda." Waabeeye wuxuu yidhi xisbigii Kulmiye wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ka xanaaqsan yahay Burco galbeedkii iyo berigeedii baa midoobey. Annaga qolyaha reer arkaa arrintaa waanu ka nidhahnaa, war waa inantii Cadan u dhooftay. War miyaanay ridu afar naas lahayn bay tidhi. Hadda 2 bilood bay maqneed. Waa intuu Kulmiya ka maqnaa Waabeeyo ee uu ahaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga. Hadda waa ninkii meel walba ka khudbayn jiray. Muuse waa cadaali, Siilaanyo waa cadaali, xisbiga Kulmiye waa ka qaranka jamhuuriyadda. Horta yeemuu saxyey? Ma maalintii horuu sax yahay? Maaha da Waddani maaha, lagama dooran, xisbiganaa laga dooray. Xisbiganaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye laga siiyey. Maanta inuu yidhaahdo war Burco weligeedba mid bay ahayd, waxay u mudowday sidii ay Muuse Biixi Cabdi u soo saari lahayd. Qabyaalad Kulmiye ma taalle, adigaa xisbigaagii intaad qabyaalad kaga baxday xisbigii ku soo saaray ee kula jiray.
Mudane guddoomiye xisbiga Kulmiye, maanta maraggii iyo ballankaan kuu qaadnay ee laguu qaaday ee ay kuu qaadeen, aniguna maalintii ka wastada ahaa waa kaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa haddaanna ka soo jeedo degmada, iyadoo odayaashii magaalada oo dhami dhan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Dadweyne aad iyo aad iyo shacbi aad u dul badan baa tihiin, aad u dhisa qarankoodaa tihiin.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay sida Kulmiye iyo bahweyntiisa ay uga go'an tahay in dadka oo mida horumar qarankan la gaadhsiiyo.
Haddaynu bulshooyinta Kulmiyo nahay oo aynu xisbigaa wadaagno, oo xisbigaasi uu yahay xisbiga Somaliland oo dhamm isugu timid, xisbigaa waxaynu u aasaasnay inuu noqdo xisbi ummadoo dhanna qanciya oo isugu timaaddo oo ay ku walaalowdo oo ay danteeda iyo danta qarankaba ka dhex aragto. Xisbiga Kulmiya oo maanta qaangaadha ku dhow ma aha xisbi caadifad lagu dhisay, ma aha xisbi qabyaalad lagu dhisay, ma aha xisbi galokafuula oo maanta meel ku gaadha.
Taana waxaa kuu daliila xisbigaasi doorasho wal oo dhacdaba dad baa u soo kordha, xisbiyada kale dad baa ka dhaca, qaarna waa la waayaa. Waxa uu taariikhda ku gelayaa ilaa iyo 60kii xisbiyadii la sameeyey af Soomaaliga inta ku hadasho o dhan waa madaxweynaha xisbi dhisay ee ku soo baxee madaxweyne ka noqday ee ka tanaasulay ee cid ku raggiisii ku soo gacan qabtay uu soo barbaariyey ee xisbigii iyo murashax isagu uu doortay oo dadka ku qanciyey ay hor yimaadaan. Waa kow. Kulmiye haddaynahay waxaanu doonaynaa ka jooga Dhahar ee Kulmiye ah iyo ka jooga Saylac inay markay isu tagaan aanay odhanin qolamaa tahay, ay yidhaahdeen ma Kulmiye ah, oo shaqo wadaagaan, oo sharkado wada yeeshaan, oo dhulka wadaagaan, oy deegaan wadaagaan. Saasaynu qaran ku noqonaynaa oo aynu ka baxno qoqobka yare tuula tuula iyo qoloqolada. Insha Allah Kulmiye waxaa ka go'an inuu dalkana dhiso, diintana dhiso, dadkana dhiso.
Wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeer dhiirigelin ah ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye waxa uu kormeer howleed oo la xidhiidha sida dadweynuhu u qaadanayaan kaarhka codbixinta doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku soo maray goobo ka tirsan caasimadda Somaliland Hargeysa. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye intii uu ku guda jiray kormeerkaasi waxa uu goobihii uu tegey uu kula hadlay howlwadeennada ka shaqaynaya goobahaasi iyo dadweynaha, isagoo ugu baaqay inay bulshadu ay u soo baxaan islamarkaana ay qaataan kaarhka ay xaqa u leeyihiin islamarkaana ay ku codaynayaan. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye geesta kale waxa uu bulshada uu kula dardaarmay in maalmaha kooban ee hadhay ay ka faa'iidaystaan islamarkaana qof kastaaba uu ku dadaalo sidii uu qaadan lahaa kaadhkiisa.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gobolka Maroodijeex iyo Togdheer oo ay ka socoto hawshii diiwaan kaar qaadashada, waxaan ku bogaadinaynaa inay kaararkooga doontaan oo goobihii marka hore ay ka qaataan tagaan, ka qaataan kaararkooga si ay ayaha dalkooda oo ah saddexda doorashada, ta madaxweynaha, ta baarlamaanka iyo ta dowladaha hooseba ay ku qaadan doonaan. Waxaanan u sheegayaa, ku ballaminaya, ku adkaynayaa inay kaararkooda xafitaan oo ilaashadaan maadaama saddex doorasho loo gelayo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ku dadaala inaad timaadaan goobaha oo kaararkiina qaadataan.
Qaar ka mid a howlwadeenada komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa goobaha uu wasiirkuu marayay ayaa warbixin wasiirka ka siiyey sida hawshuu socoto.
Maalintii aan galnay oo Sabtidii ahayd ilaa maanta oo Salaasa si fiican bay socotaa, wax dhibaana maanan arag, dadka si fiican bay qaadanayaan, inkastoo xagga wacyigelintu ay ka yar tahay, dadku ay u baahan yihiin wacyigelin. Alxamdulilah, hawsha si fiican bay noo socotaa.
Si fiican baana imika ay u socotaa shaqadiiyo dadka gebigooguba waxay u soo baxeen sidai ay u qaadan lahaayeen kaarqaadashadaas. Dadyo badanoo waxaa jira iyaguna ka moogan oo aan weli qaadan, kuwa laftigoogana wacyigelin baa loo sameeyo, massajka waa loo diray. Annaga laftigeeguna waxaan doonaynay inaanu iyaga wacyigelin u samayno oo aanu la hadalno wixii aan anagu hayno oon la hadlayno. Waxaan lahayn kaarhkaaga wuxuu yaallaa goobtaasi, soo doono. Sidaasaana noogu imanaya, sidaasaananu ku siinaynay kaararka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad bakhtiyaa nasiib ah oo shirkadda Royal Food Industry ay ku abaalmarinaysay ganacsatada yaryar ee wax ka iibsada shirkadaasi, siduu warka inoogu hayo Saleban Haybalambad.
Munaasabadda bakhti nasiibka ee shirkadda Royal Food Industry ay ku abaalmarinaysay ganacsada yaryar ee ku xidhan ayaa waxaa lagu bixinayey gaadhi, khasaalado iyo tiifiyada casriga. Waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiiru dowlaha deegaanka, wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha qaranka, xildhibaano, mas'uuliyiin, ganacsato iyo martisharaf aad u tiro badan. Cabdulqaadir Cilmi Kabaal waa mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda Royal Food Industry ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin bakhti nasiibkan. Waxaanu xusay in uu qeyb uu ka yahay dhiirigelinta macaamiisha iyo ganacsatada wax ka iibsataa.
Shirkadani waa shirkad muwaadin ah oo laga leeyahay Jamhuuriyadda dalkan Somaliland. Waxaa noo farxad ah inaan wada shaqayn aan leenahay kambaniga Rayaan oo ah wakiilkeyga halkan Somaliland, oo aad aan ugu faraxsannahay wada shaqayntaan wada leenahay. Waxaanu soo saarnaa oo keliya ma aha waxa halkan aad arkaysaan ee ah sharaabka. Waxaanu soo saarnaa raashin ay ka mid tahay baastada, bariiska, miyoneska, Buskudka, kalluunka. Laakiinse intaa item aan hadda aan soo sheegayo oo dhan waxa uu aan u iibgeynaa waddanka dibaddiisa, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Afrikada kale.
Wasiiru dowlaha deegaanka Cabdilaahi Awaadan ayaa soo dhoweeyey tallaabada kudayashada mudan ee ay sameeyeen Royal Food Industry. Wasiir ku-xigeenka xilliga golayaasha qaranka, Xildhibaan Cabdilqaadir Indhaindho oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, ayaa xusay in arrintan ay muujinaysa dadaalada wax ku oolka ee ay sameeyeen mas-uuliyiinta shirkadda Royal Food Industry.
Insha Allah waxaan rajaynayaa kana saaga in si fiican loo kale qofkii ku guulaysta uu u guddooman doono. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wasiir gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa hadal kumeelka ka jeediyey, waxaanuu u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Royal Food Industry.
Qolyaha cusub oo dibadaha oo qurba joogga ahi inay wax soo kordhiyaan waa loo baahan yahay. Wax badan baa waddanku dayn buu ku leeyahay. Inay wax celiyaan oo markay imanayaan khayr soo qaadaan oo mushtarka wax ku soo lifaaqaan aad iyo aad baa loo baahan yahay. Wayna ku mahadsan yihiin qolada hadda bilowday. Insha Allahna waa lagaga dayan doonaa, waa example wanaagsan.
Gabagabadii, wasiir gaashaandhigga ayaa gacanta geliyey goobtii lagu shubay waraaqaha bakhtinasiibka, isagoo u qaaday saddexda qof ee abaalmarinta kala duwan qaadanayay. Bakhtinasiibkan oo ay bixisay Royal Food Industry waxa uu isku jiray gaadhi iyo tiifiyada casriga. Waxaa gaadhiga ku guulaystay Axmed Cali Diiriye oo ka soo shirkadda Adco Store. Khasaaladana waxaa ku guulaystay Dayib Cabdi Axmed oo ka socda Iidaan Training Company, halka TV-ga casrigana uu ku guulaystay Ibraahim Muuse Cabdi oo loo yaqaano Duca Waalid ama ka soo Duca Waalid. Gabagabadiina, mas-uuliyiinta shirkadda Food Industry ayaa furihii gaadhiga gacanta geliyey Axmed Cali Diiriye.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin ka imanayay xaruntayada magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.